وصار العلم بيدينا، سهرنا نطلب التوفيق عشان صدورنا ما تضيق ونلنا اللي تمنينا. وصار العلم بيدينا، سهرنا نطلب التوفيق عشان صدورنا ما تضيق ونلنا اللي تمنينا.
الله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، khudbadda hore waxaan kaga hadlaynay oo maanta insha Allahu tacaala aynu dul istaagaynaa nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo mid ka mid ah nicmooyinka aadka qaaliga u ah aynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisano laysuguna duceeyo. Waa nicmatu tawfiiq. Alla subxaanahu wa tacaala wanaagga inuu ku waafajiyo, Alla subxaanahu wa tacaala awood inuu kuu siiyo oo uu ku karsiiyo wax wanaagsan inaad samayso, Alla subxaanahu wa tacaala niyadaada wanaag inuu geliyo oo aad ku tala gasho wax wanaagsan inaad samayso, Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo dembigii aad gashay inaad ka toobad keento oo aadan ku madaxadaygin. Nicmo kastoo Alla subxaanahu wa tacaala kuugu nicmeeyo, Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo inaad uga mahad celiso si uu Alla subxaanahu wa tacaala kuugu siyaadiyo. Marka laga hadlayo tawfiiqda, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiya lagu ducaysanayo, tawfiiqdu maxay tahay? Tawfiiqda waxaa lagu macneeyey waa Alla subxaanahu wa tacaala khayrka inuu kuu fududeeyo, Alla subxaanahu wa tacaala naftaada inaanu kuu tala saaran oo naftaada aan adiga iyo naftaada inaan la isu kiindayn, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku hago, khayrka qalbigaaga ku abuuro, xubnaha aad ka samayso, Alle subxaanahu wa tacaala aad uga mahad celiso, gaboodfalka aad samaynaysa inaad ogaato, dareen inaad u yeelato, inaad ka gubato. Waxyaabahaasoo dhani waa tawfiiq Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo wey. Nolosheenna markaynu eegno, waad arkaysaa dadka qaar waxaa loo fududeeyey sharkaa loo fududeeyey. Wuxuu u saamallaylayaa, u soo jeedayaa, u kallahayaa, u fakarayaa, u safrayaa, isku mashquulinayaa, maanka iyo maskaxda kaga shaqaysiinayaa siduu khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala u fasahaadin lahaa, siduu khamriga u faafin lahaa, siduu qaadka dad badan u gaadhsiin lahaa, sida uu xumaanta dadka u bari lahaa. Waddada noocaasa dadka qaar loo fududaynayaa oo marka dambena gaadhsiinaysa ilaa jahannam wa bi'sa almasiir. Dhinaca kale dad baa Alle subxaanahu wa tacaala khayrka u fududaynaya, waddadeeda loo sahlaya, Alle subxaanahu wa tacaala waafajinaya. Waxaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa bixiya. Nabiyullaahi Shucayb waa kii lahaa: wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Tawfiiqda Ilaahay un baan ka sugayaa, cidda waxay waafajinaysa waxa aan maaganahay iyo khayrka aan doonayo, cidda keliya i waafajinaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa uhi Ilaahay baan tala saaranaya, waxa aan damacsanahay Ilaahay baanan ula noqonaya subxaanahu wa tacaala. Aayadda culimmadu waxay ka qaateen tawfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala keligii inuu hayo. Xoolo aad leedahay iyo magaca aad leedahay iyo qoys fiican oo aad ka dhalatay ama qabiil wanaagsan oo aad ka dhalatay ama qowmiyadaad ka dhalatay iyo wixii la mida adduunyada la isugu faano, waxyaabaha noocaasi tawfiiq kuu keeni maayaan. Tawfiiqda dhabta Alle subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya. Nabigii Alla uu soo xushay ayaa waxa uu leeyahay: wamaa tawfiiqii ila billaah, tawfiiqdayda Ilaahay un baan ka sugayaa, Alle keliya ayaa waxa weeye u cuskanaya.
Markaynu ka hadlayno tawfiiqda, waxaa laynoo sheegay asbaab keenaysa. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu tilmaamay: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Qofka wax la baxe, wax sadaqadaysta, Allana subxaanahu wa tacaala ka baqa, ee kaga baqa waajibaadka Ilaahay uu ku waajibiyey inuu la yimaado, wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyeyna ka fogaaday, ee Alla kaga baqay wuxuu samaynaya waxa uu ka tegayo, wasadaqa bilxusna, rumeeyey kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, rumeeyey waxa ay keensanayso, Ilaahay waxa uu ihi waxaanu u fududaynaynaa tii fududayd. Camalada wanaagsan ee jannada gaadhsiinayaa loo fududaynaya oo la waafajinaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa jidkayaga naftooda ula jihaaday ee kula jihaaday ee ku dirqiya wixii wanaagsanaa, kala dagaalamay wixii xumaa, lanahdiyannahum subulana. Allah waafajinaya, Allah hanuuninaya, Allah ku toosinaya waxa ka dhiman. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay taa cagsigeeda: wa ama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Kala bakhiila waxbixinta ee kaaftooma ee Ilaahay aan isu dullayn, Alle ka kaaftoomay aan u cibaadaysan, ee beeniyey kelmaddii wanaagsanayd, isagana waxaa loo fududaynaya tii cuslayd baa loo fududaynaya. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Idinku shaqeeyo, dadaala, qof walba waxaa loo fududeeyey wuxuu ku dambayn doonaa Alla u abuuray. Adiga kuma saarna Alle subxaanahu wa tacaala qacantiisa waxa uu ku hayo, laakiin adiga waxa ku saaran camalka muuqanaya inaad wanaajiso. Intaad xumaanta walaaqato, inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa igu keenay, ta noocaasa waxba kuu tari mayso. Laakiin inaad camalka ku dadaasho, aad wanaajiso, ta wax ku anfacaysa waa ta noocaasa weeye. Waxaad arkaysaa laba gabdhood ayaa baadiyaha ka imanaya. Waa tawfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala u bixiyo. Inani waxay u baraysaa xagga diinta inay barato, way xijaabanaysaa. Nin sharaf loo magac leh oo qiimalebaa soo doonaya, diinteeda iyo aqoonteeduu ku soo doonaya. Midina waxay u baraysaa xagga qaadkay u baraysaa, kabar iyo maqaaxi bay ka bilaabaysaa. Dadka kuwii ugu liita baa isugu imanaya. Habeen walba jid nafteeda lagala gorgortamaya oo waxa weeye lagala baayactamaya. Waxa weeye waxay mucarad u tahay oo ay halis u tahay waxa weeye habeen walba in la fitneeyo. Waa laga yaabaa in badan oo ka midii duruufi inay ku kaliftay, laakiin waddadaasay qaaday. Waa tawfiiq Alle subxaanahu wa tacaala. Mid baa waxa weeye xagga khayrka u baydhaya, xoolihiisi wuxuu ku bixinayaa wax wanaagsan, masaajiduu ku dhisayaa, awqaaf buu ku dhisayaa, dad tabaalaysan buu wax ka tarayaa, wax ajarkiisu markuu xitaa dhinta uu u soconayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala xoolihiisa u gelinaya. Midna wuxuu ku bixinayaa wax Ilaahay cadho gelinaya, camal ka hadhaya, hadday tahay heese la faafinayo, musalsalaad aan wanaagsanayn, colaad la hurinayo iyo munaafaqad, wax laga yaabo dhibaatadeeda iyo dembigeedu weligiiba inay la socoto, raad ka hadhayo aan wanaagsanayn baa laga yaabaa xoolihiisa inuu ku bixiyo. Mid baa maankiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa u isticmaalaya dadka inuu ku lumiyo oo waxa weeye dadka ku baadiyeynaya. Midna wuxuu ku mashquulaya dadka inuu hanuuniyo, dantooda adduunya ta aakhiro inuu ka shaqeeyo ayuu waxa weeye u taagan yahay. Mid kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajinaya inuu xooggiisa iyo wakhtigiisa dadka ku taakuleeyo oo uu noqdo kuwii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: axabu lkhalqi ila Allahi anfacuhum liciyaalih. Ilaahay khalqigiisa waxa uu ugu jecelyahay ka Ka dadkiisa ugu waxtarka badan. Tawfiiqda markaynu ka hadlayno nolosheenna, haddaynu baadhno qaybaheeda kala duwan, waxaad helaysaa dad la waafajiyey iyo dad la hoojiyey baad helaysaa. Laakiin saddex tusaale koob kooban oo casriya baan idiin soo qaadanaya. Dadkii salafka ahaa ee wanaagsana, ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadadii tagtay ka hadli mayno. Xilligan aynu joogno, dad Alle subxaanahu wa tacaala towfiiqda uu waafajiyey ayaynu si kooban tilmaamayaashooda usoo qaadanaynaa. Shiikha Albani la yidhaahdo oo culimmada xadiidka ka mida, wuxuu ka tegay waa wax culimadoo dhan ay u markhaati naqeen caalamkao dhan. Alle subxaanahu wa tacaala xadiidka nebiga ayuu ugu hiiliyey. Waxaa culimmadu isweydiinaysaa, Albani muxuu ka yidhi xadiidkaas? Miyuu saxiixiye mise waa daciifiyey? Albani muxuu ku tilmaamay? Ma sugan yahay mise ma sugna? Ta noocaasi maxay ku timi? Noloshiisa markuu bilaabaya dhallinyarada u ahaa, wuxuu ka bilaabay saacadooluu ka bilaabay. Markuu subaxii soo shaqo tago ee uu usoo shaqo tago meheradiisa si uu saacadaha u sameeyo, saacad iyo 2 saacadood haddii loo keeno uu hagaajiyo oo uu is yidhaahdo masaariifta waa kuugu filan tahay, dukaanka albaabadu u xidhay, maktabaduu aaday. 70 sano wax ka badan buu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku howlanaa, uu ku mashquulsanaa. Adduunyadii buu ka jeestay. Barigii dambaa jaa-isooyinka adduunyadu isugu timi oo meel walba malaayiin looga yaboohay. Dadaalkii waxa weeye uu dadaalay, laakiin xilli aan waxba uga baahnayn oo 90kii uu cagacagaynayay. Laakiin waxa uu ka tegay cilmigiisii ilaa qiyaami saaca in la yska dhaxlayo oo ummaddu ay ku intifaacayso, welibana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshiis wuxuu u sakhiro u duleeyey inuu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaro, dadkana ku faafiyo, ka beenta iyo ka runtana u kala sooco. Sidaasaa mashruuciisa noloshu ay ahayd. Qisada labaad waa ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Asumayd oo Kuweytiyaana. Waxa weeye dhakhtarnimuu soo bartay. Ciraaq iyo Ingiriiska iyo dowlado badan baa loo diray. Wuxuu ku takhasusay xanuunada caloosha, meel heer saraan uu ka gaadhay. Wuxuu ku talagalay waxa uu haya, Kuweyt buu joogay, dhakhtar caalamiyana waa ahaa, mushahaarada iyo nolosha ugu fiican buu ku noolaa. Intuu ka dhex baxay buu ka doortay Africa, Malawi iyo Mozambique, meelaha ugu dambeeya dadka welibana dan yartaa inuu ku dhex noolaado. Teendhooyin buu seexanaya kaneecadu ay ku cunayso. Dadka caalamka ugu faqriga badan buu ku dhex noolaa. Noloshiisa halkaasuu ku qaatay, farxadna waa ku dhintay. Kun iyo dhowr boqoloo ceel buu qoday, kun iyo dhowr boqoloo masjid buu dhisay, intaasoo malyan iyo intaasoo qabiil iyo qowmiyadood buu soo islaamiyey, dhowr kun oo daaci oo khayrka faafinaya uu soo saaray ayuu waxa weeye mushaharkooda bixinay. 7000 ama 8000 oo agoon buu kafaalo qaatay oo bil walba noloshooda uu kafaalo qaatay. Macalimiin badan oo kumanaana buu soo saaray. Wuxuu ka tegay khayr aan dhammaanayn buu ka tegay. Waa tusaale, waa qof inala mida, wuxuu ka tegayna wax la soo koobaya ma ah. Waa tawfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Tusaalaha ugu dambeeya, Sulaymaan Araajixi. Marka laga hadlaya Cabdiraxmaan Asumay, waa taan hadda tilmaamayay, qofku khayrka markuu bilaabo Alle subxaanahu wa tacaala waafajiyaa. Marka noloshiisii dib loo raacay, waxaa loo ogaaday markuu dugsiga dhiganayay, iskuulka dhiganayay, nusu saacaha waalidku siiyo asxaabtiisa intuu shiriyey, intii ay isla shaqaynayeen, inay ku heshiiyeen nusu saacahooda inay meel ku kaydiyaan. Markay lacag gaadhay, gaadhi goysa ayaa gaadhi caasi oo basal lagu iibiyey, loogu talagalay dadka bannaanada taagan ee dayacan ee danyarta ah in meelahay doonayaan lagu gaadhsiiyo. Isagoo ciyaal iskuula buu halkaa ka bilaabay. Dadku inay khayrka yaraystaan ma ah. Qisada noocaasa markaan sheegayo.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan de annagu halkaa maanaan gaadhin, laakiin nusu saacihii iskuulka laga bilaabay, waxayna ku dhammaatay halkaasay ku dhammaatay. Qisada ugu dambaysa waa Sulaymaan ibn Cabdilcasiis Alraajixi, waa tujaarta Sacuudiga ugu waaweyn. Bangiga shaqaalaha dowladdu iyo bulshada badankeedu lacagta ay dhigtaan Masrif Araajixi, ee xitaa markaanu jaamacadda dhiganaynana lagu khasbay kaadhkooda inaanu samaysanno, waa ninka waxa weeye iskale weeye. Ninka noocaasa khayrka iyo waxbixintiisa wuxuu ka qabtay wax laga sheekaynaya ma aha. Wuxuu sameeyey dadka danyarta ah ayuu kafaalo qaatay, dugsi hoose kuwuu uga bilaabay ee heer jaamacadeed PhD, welibana jaamacadaha caalamka uu diray, ayaa intay soo noqdeen bay dowladda wasiira ka noqdeen. Agoontii uu kafaalo qaatay, kutubta uu daabacay, masaajidada u dhisay, awqaafta dabaqyada ah ee Maka iyo Madiine ka dhisan iyo Qasiim iyo Riyaad ee lacagta malaayiinta ay ka soo baxaysa waqafka ah, khayr badan buu qabtay. Laakiin wuxuu ku soo gabagabeeyey markuu 80kii dhaafay ayaa xoolihiisa la xisaabiyey, waxay noqotay 7.7 milyaar ayay noqotay, 7,000 oo malyan oo dollar, wax 8 malyan oo dollar ku dhowdhow, 8,000 oo malyan, 8 milyaar ama 8,000 oo malyan oo dollar ayaa hantidiisu noqotay. Wuxuu hi hantidayda saddexa loo qaybiy, labana waa waqaf oo waxaan u waqfay khayrkaan u waqfay, shirkadihii oo sideediibaa la waqfay. Saddex daloolka soo hadhay waxa weeye daloolka soo hadhayna ubadkayga ha loo qaybiyo, inamadana laba ha la siiyo sidii dhaxalka, hablahana hal ha la siiyo, sida Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaba ugu qaybiyey, lildakari milu xadi lunhayayn. Hantidiisii waa ka dhex baxay. Waxaad arkaysaa YouTube-ka haddaad ka baadho isagoo dadka u muxaadaraynayo o waaninaya oo leh hantidaad igu ogeydeen halkaasaan ka joogaa, intaasaan ka xidhanahay. Guriga uu degan yahay inantiisa ama inankiisa iska leh, hanti kale iska dhaaf, adduunyo intaasaan ka sitaa buuri. Waa tawfiiq Alle subxaanahu wa tacaala u waafajiyey. Culimuu soo saaray, aqoon-yahan buu soo saaray, ganacsatuu soo saaray, masaajido badan buu dhisay, mashaariic badan buu qabtay, khayr badan buu waafajiyey, Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Waxaad ogsoonaanaysaa tawfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyaa inaanay xad lahayn. Tawfiiqduna kuma koobna hanti, kuma koobna cilmi, kuma koobna inta aad hayso xooggaaga iyo wakhtigaaga inaad ummadda wax ka siiso oo aad khayrka ka shaqayso, waa tawfiiq weeye. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay si Alle subxaanahu wa tacaala addunya aakhiraba uu inoo waafajiyo, khayrka inoo waafajiyo, Alle subxaanahu wa tacaala inoo karsiiyo. Waxaa loo baahan yahay horta Alle subxaanahu wa tacaala in la weydiisto, inuu Alle subxaanahu wa tacaala tawfiiq uu ku siiyo addunya aakhiraba. Ta labaad, ducada jawaabteeda inaadan sugina ficil lagu daro oo niyadda wax wanaagsan la geliyo, camalna lagu daro. Alle subxaanahu wa tacaala inta dambe isagaad u tala saaranaysaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda wkhud binawaasina lilbiri waltaqwa. Allahuma salli wslim cala sayidina Muxamed wcala ali Muxamed, warda allahuma can صaxaabati nabiyika ajmaciin wcana macahum biraxmatika ya arxam الراximiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma wafiqna lilcamal الصالح walima yurdiika cana ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka altawfiiqa fi addaarayn. Allahuma ina nas'aluka altawfiiqa fi addunya walaakhira. Allahuma wafiqna wasadidna waalhimna lilkhayr waxabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.